Kulan wacan oo wanaagsan ee khaarta wada nagala socota ay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada qodobo dhowr oo aan ku eegi doono xaaladii ugu dambeysay ee dalka Ukraine iyo dagaalada ka socda oo sii xoogaysanahaya, iyadoo marba marka ka dambeysa dagaaladu ay kasii darahayaan. Hase ahaatee dalka Ukraine intiisa badan uu gacanta u galay ciidamada Ruushka. Ruushka ayaa sheegay in arrin khatar ah uu soo bandhigi doono oo go-aankeeda isaga gaar u yahay, isagoo sheegay in uu ka arrinsanahayo go-aanka qaadashada go-aanka Qaramada Midoobay ee ahaa in dadka la gaarsiiyo kaalmo bini'aadanimo iyo inuu Ruushku ciidamadiisu ay furaan marinada la doonahayo in dadka lagu soo daadgurayo. Wuxuuna sheegay in isagu go-aan deg deg ah uu kasoo saari doono. Wuxuu sidoo kaleeta Ruushku uu ku hanjabay in Ruushku uu tallaabo halis ah uu qaadi doono, taasi oo dunida dhanba saameyn doonto. Haddaba tallaabadaasi maxay tahay? Warkeenna ayaad kaga bogan doontaan. Waxaad sidoo kaleeto warkeena aad ku maqli doontaan Canada oo iyadana sheegtay in cunaqabatayn caalami ah ay kusoo rogi doonto dalka Ruushka, waxayna sheegtay in cunaqabataynta horey loo bilaabay, hase ahaatee tallaabadii hore mid ka duwan ay qaadi doonto. Haddaba tallaabadaasi maxay tahay? Waxaad sidoo kaleeto warkeena aan ku eegi doonaa magaalada marinka ama istiraatiijiga ee dekada leh ee loo yaqaano Mariupol oo maalmihii ugu dambeysayba ay ciidamada Ruushku ay ku hareereysnaayeen, iyadoo dhibaato ba'anna halkaasi laga soo sheegayay, shacabkuna ay ka quursi ahaayeen inay helaan biyo iyo cuntaba, iyadoo la sheegay inay dadku u dhammaanahayaan gaajo iyo biyo la'aanba. Waxaa sidoo kaleeto la jaray korontada magaaladaasi, waxaana la sheegay tan iyo intii Ruushku ay ciidamadiisu ku hareereysnaayeen ama ay dagaaladuba ka socdeen agagaarka magaalada inay ku dhinteen 2500 oo qof. Golaha daadguraynta magaalada Mariupol ayaa iyagana sheegay in in ka badan 4000 oo qof ay daadgureeyeen. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan, balse waxaan si qadarin iyo xushmad leh idinka codsanaynaa haddii uu kusoo gaadha muuqaalka sii share garee oo la wadaag saaxiibadaada kaleeto oo nagu soo biir oo subscribe dheh haddii uusan subscribe ku ahayn. Hadduu subscribe ku ahaana mahadsanid. Aan ku bilaabay dagaalka ka socda dalka Ukraine ayaa sii xoogaystay, iyadoo marba marka ka dambeysaba dagaaladu ay kasii darahayaan. Hase ahaatee Ruushku uu targetkiisu ahaa inuu gacanta ku dhigo magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa ku hareereysan magaalada Mariupol ee dekada leh iyo caasimada dalka Ukraine ee Kiev, iyadoo ciidamadu maalmihii ugu dambeysayba halkaasi ay ku sugnaayeen. Hase ahaatee ciidamada dalka Ukraine ayaa iska caabin ku sameeyeen, iyagoo iska riixay ciidamadana ku adkaystay amaba kala hortagay awood aad u adag, taasi oo Ruushka uu ku fashilmay ama ay ku adkaatayba inuu soo galo magaalooyinkaasi. Magaalada Mariupol muddo asbuuca ayay ciidamada Ruushka ay ku hareereysan yihiin. Hase ahaatee wadahadaladii socday ayaa laga codsaday in uu duqeymaha ka yara joojiyo inta laga daadguraynayo shacabka, taasi oo u muuqato in ay ciidamada oo keliya ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine ay ku dhex dagaalami doonaan. Wadahadalada ayaa laga codsaday Ruushka in uu marinada lagu daadguraynayo dadka rayidka ay marhayaan in uu furo. Hase ahaatee marar kala duwan ayaa lagu soo eedeeyey ciidamada Ruushka in ay dhibaato ba'an ay kala kulmeen dadka rayadka iyo gawaadhida ama shaxnadaha gawaadhida ee dadka rayadka sida, iyadoo la sheegay in ciidamada Ruushku ay wadooyinka ku fureen risaas, islamarkaana ay dhibaato kasoo gaadhay dadkii rayidka ah ee ku sugnaa halkaasi. Waxaa sidoo kaleeto lasoo sheegayaa tan iyo intii Ruushku ay ciidamada Ruushku ay soo gaadheen caasimada ama magaalada weyn ee Mariupol ee dekada leh in ay dhibaato ba'an ay la kulmeen dadkii shacabka ee halkaasi ku sugnaa, iyadoo ciidamada Ruushku ay adeegsanayeen gantaalada rudada dheer, islamarkaana ay ku garaacayeen magaalada dhexdeeda. Waxaana la sheegay tan iyo intii Ruushku uu halkaasi ku sugnaa in ay dhinteen in ka badan 2500 oo qof. Hase ahaatee Ruushka ayaa dhankiisa sheegay in dad rayada uusan waxba u geysanin, islamarkaana uu ka ilaalinahayay gantaalada goobaha dadka rayidka ay ku sugan yihiin. Wuxuuna sheegay inuu bartilmaameedsanahayay goobaha ciidamada iyo saldhigyada waaweyn ee ciidamadu ay ku sugan yihiin, waa ciidamada Ukraine. Maamulka magaalada Mariupol ayaa sheegay in ka badan 4000 oo qof inay ka daadgureeyeen magaaladaasi, waxayna sheegeen weli inay socoto daadgureynta, iyadoo weli cabsina laga qabo in ciidamada Ruushku ay wadooyinka u galaan dadka ay goobtaasi kasoo badbaadiyeen. Maamulka iyo guddiga u xilsaaran daadguraynta shacabka ayaa sheegay in weli ay ku howlan yihiin. 200 oo gaadhi ayaa dadkaasi sii qaaday sida ay sheegeen, halka 160 gaadhina ay sugahayaan oo ay rabaan inay ka dabadiraan.
Sidoo kale caasimada Kiev ee dalka Ukraine ayaa iyadana ciidamada Ruushku la sheegay inay maalmihii ugu dambeeyeyba ay u fadhiyeen in ka yar 20 kilomitir, iyadoo halkaasina ciidamada Ukraine ay iska caabin ku sameeyeen. Ruushkana waxay ku adkayna Ruushku ku adkaatay inay galaan caasimada Kiev. Hase ahaatee Ruushka ayaa adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo gantaalo waaweyn ku dhex tuurahaya magaalada. Maalmihii ugu dambeysayba waxaa lasoo sheegaya in dabaqyo dhowr ah ay gantaaladu haleeleen, dad aad u tiro badan oo rayadana ay halkaasi ku dhinteen. Talaadadii maanta waxaa la sheegay in ciidamada Ruushku gantaal ay ku dhufteen dabaq dheer oo ku yaala caasimada dalka Ukraine, iyadoo halkaasi la sheegay inay ku dhinteen dhowr iyo toban qof, halka dhaawacuna intaasi uu ka badan yahay. Waxaa sidoo kaleeto la sheegay in ay ku xaniban yihiin dad aad u tiro badan, islamarkaana dabaqyadii ugu koreeyey ay halkaasi ku basbeeleen, halka dhowrkii dabaqee ugu hooseeyey dadku ay ku xaniban yihiin. Gurmadka degdega ee magaalada Kiev ee caasimada dalka Ukraine ayaa sheegay inay ku howlan yihiin sidii ay usoo badbaadin lahaayeen dadka ku sugan halkaasi, waxayna sheegeen in dabdamiska iyo gurmadka degdegaba ay si wada jir ah u shaqaynahayaan. Waxay sidoo kaleeta sheegeen inaan dhimashada aan la xaqiijin karin inta ay gaari karto, halka ay ogaadeen 10 in ka badan, ayna sheegeen inay tiradaasi intaasi kasii badan karto. War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa lagu sheegay in ay qaadi doonaan tallaabo halis ah oo ka dhan ku ah Qaramada Midoobay. Wararkii kasoo baxaya ee ahaa in kaalmo bili-aadanimo la gaarsiiyo shacabka reer Ukraine ee ku dhibaataysan dagaalada goobaha ay ka socdaan, waxayna sheegeen in qaraar gaara inuu qaadan doono dalka Ruushku, islamarkaana isagu ay gaar u noqon doonto. Ruushka ayaa sheegay in kaalmo bili-aadanimo ee lagu qaylinahayo ee Qaramada Midoobay ay sheegayso in ay go'aamo kasoo saari doonaan, islamarkaana ay tallaabo halis ah ay qaadi doonaan. Tallaabadaasi ayaa lagu fasishay inuu doonahayo inuu xidho kaalmaha bili-aadanimo ee la doonayay in dadka rayidka la gaarsiiyo, iyadoo wadahadaladii Ukraine iyo u dhexeeyey Moscow ay ku heshiiyeen in dadka rayidka kaalmo bili-aadanimo loo furo goobaha marinada ee wax loo mariyo, islamarkaana la tixgeliyo hay-adaha kaalmada bini-aadanimo sida ee dadka rayidka soo badbaadinahaya. Hase ahaatee Ruushka ayaa u muuqda inuu taasi ka dhagaadaystay, islamarkaana uu tallaabo qaadi doono, isagoo la sheegay inuu doonahayo in marinada iyo wadooyinka waaweyn ee gawaarida ama shaxnadaha gargaarka sida ay maraan uu rabo inuu xidho oo ciidamadiisa uu ku dalbado. Putin ayaa sheegay in Ruushku uu tallaabo kaleeto isagana ka qaadi doono reer galbeedka, isagoo ku tilmaamay dadka u naaquudayn ama u sacabatumahaya dalka Ukraine in aysan waxba u tari doonin, iyagana tallaabo sharci leh uu ka qaadi doono. Sidoo kaleeto Canada ayaa cunaqabatayn kusoo rogtay dalka Ruushka, iyadoo sheegtay 15 sargaal oo ciidamada Ruushka ka tirsan in ay xanibaad saareen, waxayna sheegeen in 15-ka askari ama 15-ka mas-uul ee ugu sarreysa ciidamada dalka Ruushka in xanibaad la saaray, caalamkana meel ay u safri karaan aysan jirin, iyadoo sheegtay in kuwaasi ay yihiin kuwo dhibaato ka geystay ama taageerayba dagaalka Putin uu kusoo qaaday dalka Ukraine. Canada ayaa sheegtay in ay sheegeen saraakiishaasi in ay inuu ku saxnaa dagaalka uu Putin kusoo qaaday dalka Ukraine, waxayna sheegtay in sidaasi darteed xanibaada loo saaray. Daawadayaal, war waxaan daliyo dibadba idinka haynay waa naga inta. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan.